Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waan rajeynayaa in aad caafimaad qabtaan. Intii caafimaad qabto Alle subxaanahu watacaala ha ku mahdiso, inta xanuunsanna sidoo kale Alle subxaanahu watacaala ha ku shukriyaan oo ha ku mahdiyaan. Intii xanuunsan ee xanuun la saaran sariirta, waxaan Alle subxaanahu watacaala ooga baryayaa in uu caafimaad taam ah siiyo, annagana caafimaadka noo siyaadiyo. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Walaalaha quruxda badan, aan isxasuusina marka hore intii aan usii gudagelin muuqaalkeena saliga xabiibkeena Maxamed oo aan ajar shaqaysano. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal. Ma tahay qof deymaysan oo deymo lagu leeyahay? Ma tahay qof risqiga uu cariiri kaga jiro ama xoolo yari ay hayso? Ma tahay qof murugaysan oo murug iyo kurbo ay haysato? Ma tahay qof xanuunsan oo xanuun sariirta la saaran? Ma tahay qof awlaad raadinaya muddo badan? Haddaba haddii aad tahay qof baahan oo baahi meel un ka qabo, haddii ay ahaan lahayd xoolo, haddii ay ahaan lahayd awlaad, dhan kastay ahaataba, haddii aad tahay qof baahan oo Alle subxaanahu watacaala u baahan, waxaan kuu wadaa maanta qisooyin cajiib ah, qisooyinkaasoo ku dhiiragelin doono, qisooyinkaas oo ku dareensiin doono haddii aad khaflo ku jirta ama aada ilowsaneed Alle subxaanahu watacaala weynidiisa iyo deeqsinimadiisa. Qisooyinkeena maanta waxay ay ku saabsan yihiin saliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Si niyad ah qofka markii uu u akhriyo, uuna u akhriyo qaabka ama siiqada al ibraahimiya oo ah qaabka ugu wanaagsan ee loo akhriyo saliga Nebiga, waana qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Aynu ku bilowno qisadeena koobaad. Qisadeena koobaad ee maanta waxa ay ku saabsan tahay hooyo. Hooyadan waxay ahayd hooyo korsanaysa ilmo agoon ah. Shan cunug oo uu aabbahood ka dhintay ayay korin jirtay. Waxay lahayd meel dukaan ah ama dukaan yar ayay lahayd. Hooyadan waxaa dhacday in dukaanka maalmihii hore uu u wanaagsanaa oo bagaash iyo qudaar iyo waxyaalahaas ayay isku dhex iibin jirtay. Waxaa dhacday dukaankii in uu maynis ku bilowday, maadaama ay iyaga isticmaalayeen. Wax allaale iyo waxay u baahdaan dukaanka ayay ka qaadan jireen. Dukaankii ayaa waxaa dhacday in uu maynis galay. Hooyadan waxay samaysay deyman ayay soo qaadatay, maadaama dukaankeeda uu maynisku sii socday oo uu ka baabi'i rabay. Waxay go'aansatay in ay deymo soo qaadato. Deyn ayay soo qaaday, deyn ayay soo qaaday, ilaa ay markii dambe deymihii noqdeen wax badan oo ayada ay awoodin in ay bixiso. Dukaankana wuxuu ahaa dukaan iska yar. Deymihii markii ay soo qaaday, weli dukaankii waxa ay reerkii kusii wadeen inay sii isticmaalaan qudaarta hadday u baahdaan, hadday dharka u baahdaan, haddii ay raashinku, wax kasta dukaanka ayay ka qaadan jireen. Ilaa ugu dambeyn dukaankii waa uu isguray oo waa uu baaba'ay. Hooyadiina meel cidla ah ayay soo istaagtay. Deymanka lagu leeyahay ma ay awoodo inay deyn awoodo, iska dhaafee ilmaheeda waxa ay siisan lahayd ayaa kurbo aada u weyn ku hayso. Waana agoon ilmaha oo aabahood waa dhintay, waana shan cunug. Hooyadan waxay dareentay murugo aada iyo aada u fara badan. Intaasna waxaa usii dheereed guriga ay ku jiraan in uu yahay kiro oo bil walbo laga rabo lacag. Laakiin ninka ay guriga ka kareysteen ayaa wuxuu ahaa nin gob ah oo aada u wanaagsan. Maadaama hooyadan ay ilmo agoon haysato, Waa uu u dulqaadan jiray, waa uu u sabri jiray. Marmarka qaar xataa 3 bil, 4 bil waa ay isku gaarsiin jirtay. Saas ay tahayna dariska iyo dad qaraabo ayaa maamadan caawin jiray. Laakiin bal ka waran markii adiga lagaa rabo ilmahaagii waxbarashadoodii, ilmihii waxay cuni lahaayeen, wixii ay xiran lahaayeen, guriga aad ku jirto uu yahay guri kira ah. Wax ay dad yar kugu tareen waxba kaama deeqayso. Laakiin dadkaas waxa ay siiyaan waxay marka hore u horumarin jirtay ama ay meel u dhigi jirtay oo ay u aruurin jirtay guriga kirada. Maxaa yeelay waxay islahayd haddii ay gurigaaga ilmaha kuugu dhex qadaan xitaa waa ay kuu dhaantaa ilmaha inay wadada kaa jiiftaan oo bannaanka lagu tuuro. Ninka guriga lehna nin aada u wanaagsan ayuu ahaa, waa uu u sugi jiray. Hooyadan murug ayay gashay iyo istarees xaaladeeda ilaa markii dambe waxay gaartay in ay aada u darnaato sida ay u fikiraysay. Laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa haleeshiiyey in ay Alle isku xirto. Dadka qaar marka ay fikiraan ama ay maskaxdooda culeyska ka tambato, yacni qofba meel ayuu u dhaqaaqaa. Hooyadan Alle subxaanahu watacaala ayaa qalbigeeda sugay, Alle subxaanahu watacaala ayaa qalbigeeda u ilaaliyey inuu dhibaato iyo dhaawac ka gaarin. Wuxuuna Alle subxaanahu watacaala xasuusiyey in ay Alla barido oo ay gacmaha u hoorsato, maadaama ay khasnadaha Alle yihiin kuwo buuxo oo aan marna faaruq noqonaynin. Hooyadan waxay bilowday in ay Alla barido oo si niyad ah u barido oo Alle subxaanahu watacaala hortiisa ay ku oyso. Waxayna akhrisay saliga nabiga, waxayna tidhi: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Aad ayay ugu celcelisay saliga nebiga, ayadoo Alle subxaanahu watacaala ka baryaysa oo ka tuugaysa in uu deynta ka gudo, bini aadanna uu ka kaafiyo, uuna Alle subxaanahu watacaala badin in ay dad tuugsato oo dad gacanta u hoorsato. Waxay akhrinaysay oo ay waday saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam muddo hal bil ah ama 30 maalin. Wayna baryaysay Alle in uu deyntana ka gudo uuna ka kaafiyo gacan bini aadan in ay u hoorsato ama in ay dhulka kusoo dhacdo. Markii ay hal bil akhrinaysay saliga nabiga ayna Alle subxaanahu watacaala baryaysay oo si niyad ay u akhrinaysay, ayadoo Alle subxaanahu watacaala ku kalsoon, ayadoo aaminsan inuu Alle subxaanahu watacaala marnaba dayacaynin, ayaa waxaa dhacday hooyadan in loo imaaday. Dad ayaa u yimaaday. Markay ay u imaadeen dadka, albaabka ayay ka furtay, waa ay soo dhaweysay, gurigeeda iyo ilmaheeda ayay fiiriyeen. Waxaa la weydiiyey in ay agoon yihiin. Waxay tiri: "Haa, ilmahayga waa agoon." Dadkan waxay ahaayeen dad ka socdo hay-ad samafal. Waxay raadinayeen dad agoon ah oo ay caawiyaan, laakiin waxay ahaayeen dad wax hubsado. Si kadiis ah ayay gurigeeda ugu imaadeen, xaaladeeda ayay weydiiyeen, ilmaha inay agoon yihiin ayay weydiiyeen, gurigooda ayay fiiriyeen, noloshooda wax kasta waa ay soo xaqiiqsadeen. Markii ay intaas ogaadeen waxay dhaheen: "Maama, anaga waxaan nahay hay-ad samafal, waxaan caawinaa oo aan kafaalo qaadnaa ilmaha agoonta ah. Haddaba waxaan ku siinaynaa bil walba lacag, ilmahaagana waxbarashadooda annaga ayaa kuu damaanad qaadnay, kirada gurigaadana annaga ayaa kaa bixinayno." Waxbarashada ilmaha waa loo damaanad qaaday, kiradii gurigana waa loo damaanad qaaday, sidoo kale bil walbana in lacag la siin doono ayaa loo sheegay. Isla markaasna ayay lacagtii farta ka saareen. Ilmaheedana waxa ay dhaheen waxbarashada keen oo xaruntii la geyn lahaa ayaa loo sheegay iyo dharkii loo soo gadi lahaa. Waxayna u sheegeen buugaagta xataa in ay iyaga siinayaan. Bal ka waran maamadan, gurigeeda ayay ugu imaadeen. Alle subxaana watacaala waxay ka bariday in aysan bini aadan tuugsanin, in uusan badin in ay bini aadan tuugsato. Hooyadan lacag fiican ayaa la siiyey, maasha Allah. Marka hore waxay ku bilowday deynta inay iska bixiso, maadaama kiradii guriga laga qaabilay, ilmaha waxbarashadooda laga qaabilay, iyadana lacag lagu biilayo. Subxaan Allah, faraj Allah ayaa usoo degdegay, iyadoo qofna tuugsanin, iyadoo qofna ay caawi dhihin, iyadoo hebelo wax isii dhihin, oo sharfan oo karaamaysan ayaa gurigeeda albaabka loogu soo gargaraacay.
Qofkii Alle subxaanahu watacaala isku xiro oo Alle subxaanahu watacaala baryo, intaas iyo ka badan baa uu helayaa. Waxyaalo qaraa'ib ah ama cajiib ah ama aan macquul kula ahayn maanta ayaad Alle subxaanahu watacaala agtiisa ka helaysaa, waa haddii aad si niyad ah u xaqiiqsato inuu Alle subxaanahu watacaala awoodo oo aad Alle subxaanahu watacaala kheyr ka rajayso. Waa mahadsantiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkeena maanta halka ayuu inoogu egyahay. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horeysay ee aad janaalkeena arkayso, nasoo booqo oo subscribe noo saar si aad u daawato muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.